Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa garoonka weyn ee kubadda cagta ee Cabdalla Stadium ka bilowday koob ciyaareed kubadda cagta ah oo ay ku tartamayaan 10 kooxood oo ka kala socda ciyaartoydii hore ee cuslaatay, ciyaartoydii dhexe iyo kuwa dambe ee hadda ciyaaraha. Koob ciyaareedkan oo maalmihii u dambeeyey ka socday Cabdalla Stadium ayaa waxaa maalintii shalay fooda isku daray kooxaha ku ciyaarayay magacyada wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada dekedda magaalada Berbera wax kala soo degta ee Sofa. Ciyaartaasi oo ahayd mid aad u xiiso badan islamarkaana adkayd, kooxuhuna ay soo adeegsadeen farsamooyin aad u heer sarreeya, ayaa waxa ay ku soo idlaatay 0-0 oo aan wax goolalo la iska dhalin. Ka hor intii aanay ciyaartaasi bilaabmin ayaa waxaa Star TV uga warbixiyey koobkani halkani ka socday, koobkani ka socday garoonka kubadda cagta ee Cabdalla Stadium, isuduwaha dhallinyaradii ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kooxaha ku hadlaya magacyada labada kooxood ee shalay kubadda halkaasi ku ciyaarayey.
Raxiim. Waxaanu weli bartanka kaga jirnaa koobkii aan ugu magac darray isdhexgalka ciyaartooygii yaryaraa iyo ciyaartoogii hore ee waaweynaa ee qadiimkahaa. Meel wanaagsan buu inoo marayaa. Maanta waxaa wada ciyaaraya laba kooxood oo aad iyo aad isaga soo shaqeeyey oo wan wanaagsan, iyagoo kulligood bay wanaagsan yihiin. Wareegga waxaa ku kulmaya 10 kooxood. Koobkan taariikhda intii aan anigu isboortiga ku dhex jiray koob noocaana dalka lagama qabanba. Waxaa Ilaahay maadiya si wanaagsan buu lagu socdaa. Labada kooxood oo kooxa ku ciyaaraysa magaca wasaaradda ganacsiga iyo kooxa ku ciyaaraysa magaca ganacsatada, ururka ganacsatada Sofa.
Tartankan waxaa ku kulmay ciyaar saddex qaybood baa ku kulmay oo ka mid ah ciyaartooyda gobolka Saaxil, oo ah ciyaartooydan iminka joogta iyo ciyaartooydii dhexe iyo ciyaartooydii hore. Shalay waxaa ciyaarayay laba kooxood oo kooxay ahayd waayaraga. Waxaa ciyaarayay raggii ciyaarayay 20 sano ka hor kubadda cagta oo ahaa runtii ciyaartooydii Somaliland ugu wanaagsanaa. Arrintaas runtii waa arrin aad iyo aad u farxay gelisay dhammaan dhallinyarada gobolka Saaxil iyo isboortikaba. Arrinkaana waxaa lahaa hawsheeda iyo qorshaheeda isduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil iyo bahda garsoorka oo iyaguna runtii ah mishiinada ay ku shaqeyso wasaaraddu, oo runtii niman dhalinyaraha volunteer ku shaqeeya ah. Aanu rajeynayna insha Allah inay ka bixi doonaan volunteernimada. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda warbaahinta.
Runtii koobkan oo ciyaartiisii afraad baan u malaynaya maanta la ciyaarayo, oo ah koob runtii Somaliland intii taariikhdeeda ay jirtay, taariikh Somaliland intii ay jirtay aan muxuu ahaye runtii aanan ku arag meel lagu ciyaarayo, waayo waxaa isu soo gaadhay sida muuqata dhallinyaradii hore iyo kuwii dambe iyo kuwii dhexe. Marka waa koob sidaan hore usoo sheegnayba xiisihiisa wata, fikirkeeda iyo arrintaas in laga soo shaqeeyo iyo hindisaheedaba waxa iska lahaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Shaafici Jaamac, oo runtii aad uga shaqeeyey inuu sidii koobkan u hirgeli lahaa. Waxaan kaloon doonaya inaan halkan ku xuso, maanta waxaa ciyaaraya laba tiim. Tiim wuxuu ku ciyaaraya magaca wasaaraddeeda, wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska gobolka Saaxil, iyo tiim kale oo isaguna u ciyaaraya dalladda Soofa.
Wasanaa wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sal alay slam. Halkan waxaa ka bilaabmay koob isku dhexgalka dhalinyarada kuwii hore kuwii dambe ah. Ujeedadan ka hadlayaanu keliya bis koobka, inkastoo zuuga ka soo shaqeeyey koobkan si xaraga lagu soo shaqeeyey, suurtagelkeedana Ilaahay leeyahay mahadida subxaana watacaala. Laakiin waxa weye dhalinyarada hore gobolka 2099, 97 ciyaarisi iyo kuwii shalay dhashay, xilligaa dhashay ayaa laisku keenay, kuwaas la isfahansiinaya in isfahmaan, isbartaan, cibro ka qaataan ama cilmi ka qaataan, korostaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaanu ku sugannahay garoonka dhexe ee kubadda cagta ee magaalada Berbera oo ay ku ciyaarayaan kooxo kala duwan. Wareeg toddobaadkan la bilaabay oo ay ku tartami doonaan in ka badan 10 kooxood oo ay ku jiraan ciyaartooydii wakhtiyadii hore iyo waayo waayo ciyaari jiray iyo dhallinyaro cusub oo iyaga laftigooda lasoo xulay. Wuxuu noqon doonaa koob dhiirigelina oo dhallinyaradii hore iyo kuwa dambe ay isdhex geli doonaan. Sidoo kale la dhiirigelin doono dhallinyarada wakhtigan kubadda cagta gacanta ku haysta ee ciyaarta. Sidoo kalena dhallinyaradii hore qaarkood, ma garanaysaa, wakhtiyo hore ay kubadda ka fadhiisteen ay dib ugu soo noqon doonaan. Waa koob aad u xiiso badan oo ay soo qabanqaabisay wasaaraddu. Si weyn ayaanu annagu dhallinyar ahaan aan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Halkani waa garoonka Cabdulla Stadium. Waxaa ka socda koobkii isdhexgalka raqayada iyo dhallinyarada.
Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil oo hogaaminaya isuduwaha gobolka Shaafici Jaamac Aadan iyo garsoorayaasha la shaqaynaya ee si hagar la'aanta uga shaqaynaya. Waxaan kale oo aan aad u soo dhoweynaynaa isdhexgalka dhallinyarada cusub iyo dhallinyaradii hore.
Koobkan ujeeddadiisu waxa weeyaan, koobkii gobollada hore waxaan gaadhnay kaalinta labaad. Waxa wareegyadan badan loo qabanaya waa inaan koobka sanadkan soo socda, koobka gobollada Somaliland, aanu gaadhnay kaalinta koowaad. Dadaalkana waxaa wada wasaaradda ciyaaraha.
Koobkani oo ka socday halkaasi maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba dadweynaha kubadda xiiseeya ee gobolka Saaxil oo iyagu iska soo xaadiriyey garoonka weyn ee Cabdalla Stadium. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.